Kulan saacado badan qaatay islamarkaasina u dhexeeya ururada siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa ka dhacay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Markii uu soo dhammaaday kulanka ururada siyaasadda iyo komishanka doorashooyinku, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina uga warbixiya waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi gudoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Dahab oo ku hadlayay afka ururada siyaasadda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saxaafadda sharafta leh, waa idin salaamaynaa. Runtii haddaannu ka soo baxnay golaha komishinka, shir wanaagsan baa inoo qabsoomay. Inayna dhegaystaan oo weeleeyaan waxa aanu nidhi, iyaguna ay nooga warramaan waxa ay tahayeen hawl ah ayuu shirku koobnaa. Waannu wada hadallay, kaadharhkii iyo siday ahayd iyo qorshihii way nooga sheekeeyeen. Waxaa kaloo iyaduna baxday in aannu aragtidayada ay u baahnaayno, aragtidii ururadana waannu u gudbinnay, waannu u sheegnay. Intaa in la eg bay instituushinadoo dhan weydiinayeen. Marka maanta waxaan rajaynayaa insha Allahu waa maalin weyn, waa maalin runtii farxad leh, waa maalin aynu isleenahay qarankan maalmo qadhaadhda wuu soo maray, laakiin rag baa ka saari jiray. Maalintuu ka bixi lahaa baannu aaminsannahay inay tahay oo insha Allaahu aynu qaadi doonno waddadii isfahamka iyo siyaasadda oo yeelata weji yeelata. Waayo wejiyada badan ee roadmap la'aantu inoo yeeshay, ee kala qaybsanaanta ah, ee yacyaca ah, ee hadalla taagtaagana, dee way noqon jirtay ninkii garanaya garanaya hadahaya marka la marayo inay sidaasoo kale noqoto. Laakiin maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxa weeye way soo ururaysaa, shacbigu ha ku bishaaraysto, si fiican bay u socotaa. Komishinkuna shaqo adagoo runtii dhabar adeega oo arrimo badan oo dee dalka loo baahan inay hore u qabsoomaan ayay dee ka shaqaynayaan oo wadaan. Marka waynu isgarab taagaynaa, waxaanu leenahay go'aankoodana aynu dheg taagno, aynu sugno insha Allaahu. Haddaan ururada nahayna waxaanu ku wada soconnaa in dalka iyo dadka la dejiyo si wanaagsan oo qurux badan siday ahaan jirtay aynu u wadno oo aynu ku tala galno in dalkan u qabsoonto doorasho xalaala oo runtii tii la rabay ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka weelaha la helo ayaa lo'da la maalaa. Marka ururada la helo ee xisbiya soo baxaan cusub ayaynu doorasho madaxtooyo wanaagsanna gelaynaa, muddo kordhinna waynu iska ilaalinaynaa, dalkana halkaasaynu marinaynaa. Aad iyo aad aragtideedana waanu gudbinay, waanu sheegnay. Aragtideedana la weydiiyey, aragtideedu waxa weeye sharcigu sida uu qabo, qaynuunkanu yahay, guddigaa diiwaangelinta xafiiskooda warqadda uu soo saaray ee ahayd 13-kaa urur doorasho u qabta ee loo soo gudbiyey komishinka ee maxkamadda qaranku ay u sheegtay ee muddo kordhintii guurtidu ay sheegayso, waxaa bannaan oo keliya maanta doorashadii ururada in la qabto. Waana arrinkeedu waxa weeye waan u gudbinnay, iyaguna si fiican oo sharaf leh ayay inoo dhegaysteen, waana wax dee cadceedda ka cad. Waxa maanta loo baahan yahay, waxaynu u baahannahay inaynu ururadii oo aynaan 10 muddo kale dib u dhigayn, waynu wada ognahay 10kii sano hore way soo dhammaadeen, maalintii ururaday taagan tahay. Ururadii marka la qabto kadibna aynu madaxtooyada galno innagoo aan muddo kordhin iyo dhibaato kale iyo wakhti dheeraada aanu halkaas inagaga soo bixin. Wixii farsamo ee naga xumaadaa dee waa wax inaga wada xumaanaya oo muddo kordhin cusub bay qaadanaysaa. Marka taa walaalaha kale inay nagala shaqeeyaan, innaguna aynu ka shaqayno, komishinkuna inala garto, waa doodda aanu meesha ka jeedinnay. Iyagu laakiin de wayna dhegaysanayeenoo qolo walba u yeedhaan dee aragtideeda way dhegaysanayeen, iyagaana dee noo dhexa oo aynu rabnaa in waxa ay soo saaraan 100% aynu ku kalsoonaano hadduu Ilahay yidhaahdo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.